Isbeddel baa ka dhacay baa la yidhi Somaliland. Somaliland isbeddel kama dhicin weli. Somaliland deegaanada la baxay ee goonigoostu ka arriminayo weli wax isbeddel oo ka dhacay ma jiraan. Muusaa tegey, Ciraa yimi. Cira wuxuu doonaya wixii Muuse doonayey, mise waa beentay? Fikraddii goonigoosadka ahayd meesha kamay bixin. Waxaynu joognaa masjid jaamicii magaalada Buuhoodle. Waxaa halkan ku tukanaya culimmadii iyo waxgaradkii iyo ardaydii iyo dhallinyaradii magaalada tan. Waxaan jeclahay inaan guud ahaan la wadaago dhowr kelmadood oo ku saabsan joogitaankayaga halka kan aanu joogno iyo amuuro la xidhiidha cilaaqaadka bulshada iyo maamulka, haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Marka ugu horraysa, socodkayaga kan horena waa u baahinay, haddana waa ku celinaynaa. Ujeeddooyinka aanu u nimi waxa weeye in magaalada tan iyo gobolka kan laga taabageliyo maamulka SSC Khaatumo si dhammaystiran. Taas macnaheedu ma aha in maamulku uu hore uga maqnaa gobolka iyo degaanka, laakiin dhammaystir iyo xoojin iyo inuu hana qaado baa hadafka iyagu ahaa. Haddeerta muddaannu idinla joognay, wax fara badan baa noo qabsoomay. Guud ahaan la tashigii bulshada in yar mooye waa noo soo gebagaboobay. Marka intaa laga yimaado, magaalada Buuhoodle waxaa ku dhaqan bulsho aad iyo aad u ballaadhan, dad aad u fara badan baa deggan. Waxaa hoos yimaada degaanno fara badan, degaanadaas oo ka kooban gobolka Cayn oo dhan. Waa caasimaddii labaad ama magaaladii labaad ee maamulkeena SSC Khaatumo. Waxay u baahan tahay ama ay u qalantaa inay hesho ama u ekaato martabadda dadkeena ay ka joogtahay. Sidee bay ku heli karaysaa ama u ekaan karaysaa? Waxaynu la jecel lahay nafteenna iyo degaankeenna. Haddaynaan u howlgelin oo aynaan fadhiga uga kicin, wax waliba iska iman maayaan, wax iska yimaadaa ma jiraan. Sidaa la ajligeed waxaynu u baahan nahay Buuhoodle iyo gobolka Cayn oo horumarsan oo aamin ah oo qurux badan inaynu hirgelino haddii Ilaahay ka dhigo. Wuxuu ku iman karayaa oo keliya iskaashi ballaadhan oo awood badan oo dhex mara maamulka gobolka iyo SSC Khaatumo iyo bulshada gobolka. Iskaashigaas oo aynu uga gol leenahay in cid waliba ay ku kordhiso dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda iyo aragtideeda sidii deegaanka loo horumarin lahaa. Ilaa iyo haddeerto qaybihii kala duwanaa ee bulshada aan la kulannay iyo diilo fara badan baa nooga muuqatay. Rajo wanaagsanna waannu ka qabnaa in halka aynu hiigsanayno aynu ciyo gaari doonno haddii Alla yidhi. Waxaynu u baahan nahay dhammaystirka iskaashiga maamulka iyo bulshada haddii Ilaah yidhaahdo. Maamulkeennu waa curdin, dhowaan baa la aasaasay. Waxa uu ku yimi rabitaan shacab, waxa uu ku joogaa rabitaan shacab. Waxa uu la kowsaday colaad, waxa uu weli ku jiraa colaaddii. Wax fara badan oo la qabsan kari lahaa ama aynu qabsan kari lahayn bulsho, shacab iyo maamulba, waxaa carqalad weli ku ah colaaddan joogtada ah ee aynu weli ku jirra aynu. Colaaddaasi ma aha innagu mid aynu doonnay ee dalabnay, waa colaad laylana soo doontay iyo adiyad iyo kibrad laynoogu yimid weeyaan. Labadaa gacmooda Ilaahayna siiyey, midna waxaynu ku difaacaynaa adiyaddaa iyo gardarradaa, midna waxaynu kaga shaqaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo horumarka iyo dibudhiska degaankeenna haddii Ilahay yidhaahdo. Waad og tihiin geyiga Soomaaliyeed maanta waxaa ugu horumar liita deegaanada SSC Khaatumo. Sababtuna waxa weeye may haysan cid u qareenta, may haysan cid wax ka qabata iyo cid ku hamida horumarkeeda midnaba. Haddii maanta aynu wada joogno, maamul aynu dhisannay iyo shacabkeennii iyo bulshadeennii aynu hareeraha ka joogno, waxayna ka maqani ma jiraan. Waxaynu u baahannahay inaynu u midowno oo gacmaha isu qabsanno si aynu ahdaafta aynu leenahay ee aynu ka leenahay nolosha aynu uga rumayn lahayn.
Arrinkaa colaaddu dadkeenna dareen gaara buu ku leeyahay. Waxaan xusuusin lahaa bulshada deegaanka mar kale, innagu waxaynu u taagannahay nabadgelyo, waxaynu doonaynaa nabadgelyo, waxaynu ku baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo uun la dhaafsan karayo, nabadgelyo aan la dhaafsanayn in innaga madaxeenna iyo masiirkeenna lagu wada hadlo, nabadgelyo aynu ka qaadno cisi iyo sharaf iyo horumar baynu doonaynaa, nabadgelyo aan faragelin lahayn, aan xuquuqdeenna lagu tunta lahayn baynu doonaynaa kuna baaqaynaa, waana helaynaa Ilaah idankii. Maamulkani haddii uu ku dhashay colaad, haddii uu weli ku jiro colaad, macnaheedu ma aha in qasadkiisu iyo dadka samaystay toonna muraadkoodu uu yahay in colaaddaa abid lagu jiro. Colaaddan iyo dagaalkani waa wasiilo aynu doonayno inaynu masiirkeenna iyo xuquuqdeenna dib ugu hananno. Cid kasta oo isku dayda inay masiirkeenna iyo xuquuqdeenna xagaldaaciso, waxaynu ka xignaa wax kasta oo aynu haysanaynu ku weynayno. Naftaynu u huraynaa, maalkaynu u huraynaa, dhiig iyo dheecaan baynu u daadinaynaa. Haddana nabad baynu doonaynaa. Nabaddaas ma doonayno inuu inaga soo dhex galo dulmi iyo xaqdarre xaggeenna ka tagta. Horena waa uga hadlay, haddana waa ku celinayaa. Nimanka aynu ishayno waxay eedeen eedina doonaan waa adyadiiyo dulmiga ay ku soconayaan. Inaynan hadhuubkaa la kaban ee iyaga aynu u dayno, innaguna aynu cadaalad iyo nabadgelyo iyo degaankeennu una deeqa aynu ku baaqnan kaga jawaabayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa maalmaha kan dadku wada arkayey ama aynu la soconnay, isbeddel baa ka dhacay baa la yidhi Somaliland. Somaliland isbeddel kama dhicin weli. Somaliland deegaanada la baxay ee goonigoosatu ka arriminayo weli wax isbeddel oo ka dhacay ma jiraan. Muusaa tegey, Ciraa yimi. Cira wuxuu doonaya wixii Muuse doonayey, mise waa beentay? Fikraddii goonigoosadka ahayd meesha kamay bixin. Dhulkeenna oo la sheegto weli lagama waantoobin. Maxaa markaa isbeddelay? Wax isbeddelay ma jiraan. Bulshadii ismay beddelin, hadafkoodii ismuu beddelin, Soomaali nacaybkii kamay tanaasulin. Waxaa isbeddelay waxaa weeye, war kii horow Soomaali nacaybkii iyo aadyaddii meeshii la rabay maad gaadhsiin, anaa gaadhsiin karaya. Ninkan yimi sidaasuu ku yimi. Innaga maxaa inaga khuseeya isbeddelkaa markaa? Haba yaraatee waxayna ka khuseeyaan ma jiraan. Innagu Muuse ismaynaan hayn, Cirrana saaxiibba maynaan hayn. Waxaynu ishaynay fikradda goonigoosadka ah ee dalkeenna iyo dadkeenna loo soo waariday ee la doonayay markay diideen in lagu khasbo. Maalinta ay fikraddaa ka tanaasulaan baa isbeddel ku yimid gobollada waqooyi. Inta laakiinse fikraddaa loo xamaasadaysan yahay oo hoggaanka siyaasigii uu ku midaysan yahay deegaankaa jooga oo bulshadu ayaan u kala hadhsanayn, wax waliba waa sidoodii, wax isbeddelay ma jiraan. Innaga maxaa inagala gudboon? Innaka waxaa inagala gudboon, waxaan ugu baaqaynaa marka hore nimankan yimi inay ka baydhaan waddadii kuwii hore ay hayeen, inay ka fekeraan oo u soo noqdaan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Midnimo iyo wadajir baa wax lagaga noqon karaya. Haddii iyaga bela salafsanayso oo ay intooda la go'ayaanna, inay ka waantoobaan degaanada tan dad iyo daltoonna ayaan shaqo ku lahayn ee ay sheeganayaan. Wax la aqbali karaya maaha, wax socon karayana maaha in Soomaali ciddii ugu maqaamka iyo magaca weyneed la yidhaahdo waxaydin doonayn baanu idin oggolaysiinaynaa. Arrinkaasi ma dhicin, mana dhici doono Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in ayan ka shaqaynin dadkan derisyada ah ee dhibaatadu hore ayan u dhex oolin inay mar kale dhibaato ka dhex abuuraan. Siyaasadda maamulkaasi uu ku shaqaynayay baa waxay ahayd Inay darariyaan colaad dadka kan dhex marta si nacaybka iyo kala fogaanshuhu uu maqaam u gaadho. Maqaam uu gaadhi karayaa ma jiro, hadduu gaadhana waxay ku helayaan ma jirtaay. Ugu dambayn, nidaamkan cusub ee la wareegaya talada gobollada waqooyi waxaan u sheegaynaa nimankii ka horreeyey inay dembiyo dagaal iyo hagardaamooyin ka geysteen deegaanada SSC Khaatumo, inay geysteen xasuuq, inay geysteen dil, inay geysteen burbur, inay geysteen barakac. Asbaabaha lagu nabdi karaya waxaa ka mid ah in dembiilayaasha ay soo gacan geliyaan si cadaaladda loo geeyo. Waxaan ugu baaqayaa in nimankaa dembiilayaasha ah ee weli Hargeysa jooga cadaaladda la hor keeno, dhibaatadii ay u geysteen shacabkanna abaalkeeda la mariya haddii Ilaha yidhaahdo. Haddaynu nahay reer SSC Khaatumo, waxayna ka go'an ciddii dhibaatada degaankeenna ka geysatay in lagu dabagelaayo oo ayaan ku nabadgelaynin adduunka meeshii ay ka joogaanba. Horena waa u dacwadaynay, haddana waa sii wadaynaa ilaa dadkeennu ay arkaan dembiilihii oo cadaaladda hor taagan oo xaqoodii laga oofinayay. Waxaan ugu baaqayaa reer SSC meelay joogaanba, hayaan dheer bayna sugaya, geeddi baynu weli nahay. Waxaynu geeddi u nahay in dadkeenna aynu guri barwaaqo gaadhsiinaayo, nabadgelyo ku sinno, xorriyad ku sinno, masiir iyo aayakatashi ku sinno. Meel wanaagsan baynu wax soo gaadhsiinnay. Inta inoo hadhay waxaynu ku dhammaystiri karaynaa oo kaga gudbi karaynaa wadajirka iyo midnimada shacabkeenna, inaan ka ogaanno ummaddeenna wax kasta oo khilaaf u keeni karaya, inaan ka ogaanno ummaddeenna geeddigaa iyo masiirkaa ay u soconayaan wax kasta oo xagaldaacin karaya. Waxaad ogaataan, mar kasta oo aynu midaysannahay, cid kasta iyo meel kasta waynu ka guulaysanaynaa. Mar kasta oo aynu midaysannahay, halka aynu ku soconno waynu wada gaadhi karaynaa. Ballanteennu waxa weeyaan waa midnimo iyo difaac iyo nabadgelyo iyo horumar iyo dibudhis dalkeenna aan dhisanna haddii Ilaha yidhaahdo. Ballanteennu waxa weeye in shacabka reer SSC Khaatumo guud ahaan iyo bulshada ku dhaqan gobolka Kancayn iyo magaalada Buuhoodle ay ka wada shaqeeyaan sidii dalkeennu guud ahaan u guulaysan lahaa, sidii geygan u horumari lahaa. Ilaahay iidankii waa karnaa, waynanu guulaysanaynaa.